Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idiin salaamaya sida wanaagsan aad iigu xirantahan, commentiyadiina quruxda badan leh iyo sida aad ii daawanaysaanbo waa idinkaga mahadcelinaa. Meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Waa annagaiyo isku soo laabanay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraadna insha Allah waa isla joogi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddee taa markii kuugu horreysay oo na soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, like garaysato, share garaysato, asxaabtaada kale aad la wadaagto. Soo dhawaada. Videogan waxaan ku duubayaa dukaankan joogaa, sida haddaba idinkaga muuqato insha Allah. Soo dhawaada. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga ka degana F7. So videogii shalay aan soo geliyey nambarkii waan kasoo ilooba, raali ahaada, markaan soo post gareynayay. So marka insha Allah nambarka haddii aan iloobo banaankan, haddaanan iloobin banaankan kusoo qoraa, haddii aan iloobana haddaba qorta, waa 0743835508. Intaas marka uga gudubno, maanta waxaa inoo wadaa dadka oily faceka ah oo nabraha ku madmadoobaaday, aan rabin inay iscadeeyaan laakiin rabaan inay whitening helaan, oo whiteningkaasoo ah midaan kiimika ahayn oo sida skin careka oo kale. Maanta waxaa idiin wadaa skin care oo dadka saliidda leh, nabraha leh, nabraha markay soo baxaane madmadowga ku reebanayo. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu leeyahay anti aging oo waxaa ku jira collagen, wuxuu sii leeyahay hyaluronic acid iyo rose. Marka waa 4 in 1 insha Allah. Dhowr jeeroo horena waa kasoo hadlay, haddaan YouTube-ka soo gelinin waa idinka raaligelina, laakiin TikTokga aad usoo gelin jiray. Sanadkii dhammaaday oo dhan waa gadeynay, ka raali ahaado. So marka hadda wuu dhammaaday, waa lasoo celiyey, waa idinka raaligelinaya insha Allah. Hadda waa la keenay, waa soo dalban kartaan, diyaar waaye. 4 in 1 sidaasuu u yaalaa. Waxaanoo dhan screenshot ka qaado, zoom soo geli, akhriso. Waa fahanteen sooma? Waxaanoo dhan zoom ka qaado ee akhriso insha Allah. Sida hadda ujeedaan, kan waa serumkii, kanna waa face washkii. Waa fahanteen soo maa? Kan waa serumkii, kanna waa face washkii. So marka ugu horeyso, marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago first waxaa isticmaalaysaa face washka, ku dhaqaysaa si fiican, one minute ku massage garaynaysaa. Waa cleanser, waa iska raacinaysaa. Qaleelkaa ma dhigaayo, maxaa la dhahaa, wejigaaga inuu kak noqdo kaama dhigaayo, umaba samaysnaba. Waa fahmaysin soo maa? Because waxaa laga hagaajiya oo meeshaan ku cad ayaaba ku xaqiijinaya, soo maaha? Waxaa kaleeto oo meeshaan ka maqneen creamkii oo faceka, creamkii faceka waa ujeedin soo maaha? Isagana waa 4 in 1, waa 4 in 1. Wuxuu leeyahay 20 percentage oo waxaa ku jirto oo vitamin C ah, 10% oo waxaa ku jiro oo collagen ah, 10% oo waxaa ku jiro vitamin E ah, 8% oo waxaa ku jiro hyaluronic acid ah. Nabraha madmadowga ka haro, dadka saliidda leh, haaraha isku leh, waxa dhan iskugu jiro kulli ayuu ka caawinayaa. So marka skin carekan waa ku muhiim inaad isticmaasho oo maalintii aad marsato. Haddaad maalinta awoodina, habeenkii aad isticmaali karto. So waqtigii adi aa firaaqo hesho aad isticmaali kartaa, because kuma qorno day cream iyo night cream, midnaba kuma qorno, waxaa ku qoran face cream. Waqtigii adi aa firaaqo u hesho ama aad chance u hesho ayaad isticmaali kartaa. So markaa kareemka marsato oo iska dhaqdo ayaad marsan kartaa serumka. Haddii kaleetane markii aad labadoodaba waa isla marsan kartaa, hal marna waa isla marsan kartaa, waana kala marsan kartaa. Kaas optionkaas adigaa iska leh. So waa ujeedin soo maaha? Waa kaasaa, waa ujeedin soo maaha? Wax laga qaban karo ma lahan. Face washkiisane waa kaasa, asagane screenshotaa ka qaadanaysaa, dukaankiina soo booqanaysaa, Sawa Mallaa ka helaysaa, first floorgaa ka helaysaa, F7 aan ka degannahay. Waa fahanteen soo maaha? Hoos iridda caadiga kasoo galay, hal xabale jaraanjarta soo koraysaa. So marka insha Allah intaas markay noo joogto, waxaan kaloo idiin wadaa, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Markii aan kasoo tagno qaybtii skin careka ahayd ama saliidda iyo nabraha iyo madmadowga uu ku madoobaaday, sida caadiga ama aad ogtihiin, dadka markay aniga ii imaadaan ama customerkayga ah, laga yaabo inay videogan daawanayaan, rabaan in alaabo kaleeta laga iibiyo, waxaan dhahaa ordaha guriga intaad tagtaan, xal baa u baahantihiina, biyo kusoo dhaqda. So marka iyaga naftirkooda haddaa ii timaado oodan marsan karin, waxaan ku qasbanahay inaan kuu sheego inaadan isticmaali karin. Haddii uu skinkaaga sidii aan soo sheego uu yahayne waad isticmaali kartane, waad marsanaysaa. Waa fahanteen soo maa? Soo dhawaada marka, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka asxaabta waxay aad iyo aad iigu wareeriyeen: timihiyaa daadanayo, timihiyaa go-aayo, timihiyaa siibmaayo, timihiyaa inta ka dhacay, timihiyaa inta ka fakaday.
Waxaan idiin hayaa shaambo iyo condition oo hair growing ah, oo cusbo iyo waxba aan lahayn, oo natural ah, oo organic ah. Wax maanta aniga aan isdhahay xayeysiin ma aha, laakiin dadka dhibaatada haysato in ay iskaga xalliyaan ayaan ugu sheegayaa, because haddaan xayeysiinayo customerkayga way garanayaan. Waxaan gadayaa 4 sano ku dhowaad, waa fahmaysiin soo maahano? 4 sano ku dhowaadaan gadayaa, because wayba garanayaan, markay arkaanayba garanayaanba. Saliiddana haba sheeginbo, waa fahmaysiin soo maha? Saliiddeedana haba sheegin. Soo marka conditionta waa taasaa, hair growing aa la dhahaa conditionta, shaambuudana hair growing aa la dhahaa. Soo marka shaambadaa ku dhaqay, conditiontaa ku raacinay, shaambadaa ku dhaqay, conditiontaa ku raacinaysaa. Wax laga qaban kara ma lahan, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Waa fahanteen soo maaha? Saliideedana hadal ma lahan, uma baahnaba xayeysiin. Laakiin dadka timaha ka daadanayo, kasii siibmaayo, jajabaayo, abaarta ka ah ayaa loogu talagalay inaad ku dhaqdaan cusbo la'aanta oo dabiiciga ah. Haddii aad ku dhaqato, timahaaga way istaagayaan. Markay ku istaagaan kadibna maxaad u baahan tahay? Saliidaadaa marsanaysaa. Haddii aflaaqa ay kuugu jirto ama aadan garan la'doo ku wareersan tahayne, saaluunkeena Casri Saaluun imow. Wuxuu ku yaalaa waddada Muratina, marka oo Islii ah, ushriikada dhaadheer duudkeeda dambe, waddada marto oo Buwaani aadayso, meeshaasaa ku degannahay. Calaykum salaam, hawrar, soo dhawow. Fiican maama, aad iyo aad. Marka meeshaasaan degannahay ama aan ku leenahay xarunteena saaluunka Islii. Soo markaa soo dhawaada. Tan waa shaambuudii, tanna waa conditiontii. Soo marka insha Allah labadaba waa isla isticmaalaysaa. Tanna waa ku dhaqaysaa, tanne waa ku raacinaysaa after shaambuuda waaye. Soo dhawaada, raali ahaada, customer ii imaaday ama client, waa idinka raaligelinaya. Meesha video ku stop gareeyay, haddaan dhammaystiraya insha Allah. Kareemkaana shalay kasoo hadlaayay, gabdhaha waxa aan dhahay dhan maysan maqlaynin, haddaa ugu celinaya. Kareemkan waxay dhaheen oo Kuuriyaanka ah, ma marsan karaa qof kasta? Haa, qof kasta way marsan kartaa. Qof saliid leh, qofaa saliid lahayn way marsan kartaa. Qaleelka dhan wuu ka qaadayaa, anti agingna wuu leeyahay, iftiina caadi ahaynna wuu siinaya. Waa fahanteen soo maa? Wax la qasqasamaa sidaasuu ku yimid, waa ila socotiin soo maaha? Markaa soo dhawaada, kaas waa idinka jaahil bixiyey. Shaqadeeda aan sii wato iyo howlahayga. Dadku waxay dhaheen shea butter oo original, Shukri, nala soo wadaag. Shea butter original waa kaasaa. Shea butterka originalka sidaasaa lagu garanayaa, ma daadanayo, mujeedin inuu soo dhaqaaqaynin xataa. Waxaan rabaa inaad fahantaan waxa originalka iyo waxa kale. Haddii la qasqaso oo saliid iyo waxaan loo joogin iyo wax kale lagu qaso, sidaas uma adkaanayo. Waa inuu soo daataa ama gab soo dhahaa ama uu soo dhacaa. Waa fahmaysin soo maaha? Soo marka shea butterka yaa marsan karo? Tin ilaa ciri baa marsan kartaa, waa original. Hadduu jirkaaga jeexjeex ku jiro, wuu kaa caawinayaa. Haddaa qaleel dareemaysid, wuu kaa caawinayaa. Haddii skinkaaga oo aad ka dareemaysid inuu u baahan yahay anti aging oo qaleel qaleelka kaduud aad ka dareemaysid jirkaaga dhan, waa ku massage garaynaysaa. Waa fahanteen soo maaha? Muhiimadda waxaa waaye massageka xal u ah inaa wixii aad samaynaysa aad ku massage garayso. Haddii dadka madaxa xanuunaya aad tahayna, waa marsan kartaa. Intaa waxyar dhalaaliso ayaad salka timaha meeshay kasoo dhalanayaan ayaad marinaysaa. After 2 hoursna waa iska dhaqaysaa. Meesha meela haysin. Soo marka screenshot ka qaata, sidaas wuu ogyahay, waa kaasaa. Screenshot ka qaado, soo gaar dukaankeena. Aniga waxaan joogaa duhurka kadib aan soo galaa. Haddii ay ii baahan tahay, salaada duhur kadib ayaad isku soo aadin kartaa ilaa 6:30, waqtiga dukaamada la xiro, intaasaan joogaa. Wixii taleefaneh oo maxaa la dhahaa aa u baahan tahayna, igala soo xiriira nambarka aan videoga bilowgiisa aan ku sheegay. Dib u confirm gareey iyo nambarka meesha bannaanka saaran oo dukaanka ah. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Mar walba waxaan jeclahay wixii wanaagsan inaan idinla soo wadaago. Muddooyin badanna ani waxba sooma gelinin, mana kasoo hadlin alaabaha iyo waxa aan hayo dhan, laakiin dadkii yaqaanay ama igu bartay way ila socdaan, customerkayga way ila socdaan. Qof maanta ee bilowda ma ihi businesska, laakiin inaan wax soo duubo ayaan ka gaabiyey. Laakiin hadda kadib insha Allah waxaan isku dayayaa inaan idinla soo wadaago sidii awalba aan idinkula soo wadaagi jiray insha Allah, because anigoonba dukaan lahayn ayaan wax walba aan keeno guriga ku gadaayay: carpetyada, alaabaha, maacuunta, decorationka, bustooyinka, kareemada, kabayaasha, gurigu dhexdiisa anuu ku gadaaya idinla soo wadaagi jiray. Waqtigii aan isla soo qariibnay ilaa iyo haddane waa kaasaa. Marka wax cusub maahan. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Wixii naga dhammaado oon soo celinana waa soo sheegaynaa, wixii noo yaalane way noo yaalaan. Marka insha Allah soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ah.
Shea butterkana waa kaasa, screenshot ka qaado, waa original. Markaad timaado saasaa ugu garaacaysaa, maxaa la dhahaa, miiska kaama soo dhacayo. Haddii laakiin la qasay oo marba lablab uu soo galo meesha, waa fahmi kartaan soomaa waxaan ka hadlaayo. Haddii marba la qasay uu lablab soo galay, waxa waaye wuu daadanayaa. Marka shea butterka laguma talagelin in uu xataa uu dhalaalo oo micnaha biyobiyo noqdo. Kuleel kastoo jiro, qabow kastoo jiro, waxaa laga yaaba wax yar inuu yaro dhalaalo waa laga yaabaa, laakiin inuu daato macquul ma ahan. Waa shea butterka originalka ah. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada skincareka, kusoo dhawaada kareemka Kuuriyaanka, shaambuuda, conditionerta. Dukaankeena soo booqo. Haddii timahaaga aad xal u baahan tahay, TikTokeena waxaad gashaa Casri Salon, hoos u aad timaha rafaadsan oo dhan sidaan usoo xalinay. Soo booqo Casri Salon. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Haddii dad badan oo waxaaba jiraan aan ogeenbo in aan saaluunka Casri Salon uu yahay saaluunka Shukri Masala, because dadku waxay dhaheen: "Shukri Masala maxaa ugu bixin weyse saaluunka? Magacaagiyaaba caan ahee, maxaa ugu bixin weyse?" Magaceyga inuu caan yahay muhiim ma ahan. Magaceyga Shukri Masala wuxuu kusoo caanbaxay waa spices oo product, spices oo local product yaan hagaajinaa. Waa fahanteen soo maahan? Oo magaalada dhan aan siinaa ama aan supply gareynaa. Soo marka magac spices ah ma loo bixin karo saaluun, ma fahmaysaan? Haddaan Casri u bixiyo iyo haddaan Shukur u bixiyaba, wixii Ilaahay ii qadaro unbaa meeshaas ka helaya. Waa fahanteen soo maa? Magaceyga inuu caan yahay, inuu caan ahayn muhiim maahane. Wax walba markaas waxa munaasibkiisa ah ayaa la marsiiyaa. Logodaasaa noo saaran TikToka Casri Salonna, sidaasuu u qoran yahay. Marka sidaasay u egtaa logoda noo saaran. Waa kaasa, screenshot ka qaado. Logodaasaa noo saaran, saasuuna u qoran yahay. Logodaa muhiim inaa aragtaan. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.